Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya telefishinka qaranka. Walaalow, meesha waxaa ka jirto deegaankan gobolkan Gedo, gaar ahaan Daawo, gaar ahaan area Doolow, waxaa ka jiro abaar baaxad leh. Waxaa laga soo qaxay Bay iyo Bakool iyo Gedo dhexdeeda laga soo qaxay. Weliba Bakool iyo Gedaa u badan dadka isku soo qaxay. Awalna waxaa joogta meesha hadda ADP ka baasa waxaa joogay 8200 oo qofka horey ADP ga oo barakacyaalaha u deganaa. Waxaa kusoo biiray biliha hadda u dambeysay ilaa bishii shanaad ilaa bishii afraad waxaa kusoo biiray ilaa 2500 oo qoys camal.
Oo kasoo barakacay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iyo Gedo dhexdeeda kasoo kaxay oo abaaro kasoo kiciyey. Amni ma aha waxa dadkan waxay kasoo kaxeen abaaro, beerahoodii iyo xoolihii. Beerihiina roob la-aan bay kaga soo qaxeen, xoolihiina waa abaartaa ka lays. Meeshaan waxaa yaallo inaad indhahaaga ku aragtaa fiicnayd. Waxaa yaallo meeshaan baahi fara badan iyo dhibaato yaa dadka hayso. Raashin ma haystaan, hooy ma haystaan. Waxay un haystaan oo keliya waxaa waaye hay'adaha oo caafimaadka oo maaragtay la daalaadhacayo hooyada masaakiinta oo umusho iyo ku dhex banaan cillaha dumarku ku dhex umulayaan, ma fahamti? Marka wax Ilaahi subxaana watacaala ka badbaadiya dadkan haysato, maadaama idaacadda telefishinka qaranka aad ka socotid, dowladda federaalka aha, maamul goboleedka aan hadda hoos joogno, waxaan ka codsanayna hay-adaha samafalka dadkan inay la soo gaaraan gargaar deg dega oo bini-aadamnimo. Waxaa kaloon codsanaynaa dadka jaalidaha oo gobolkan u dhashay oo Soomaaliyeed iyo dadka Ilaahay wax siiyey inay dadkan la soo gaaraan. Oo maanta nin walba wuxuu baxsado ayaa berri ka horeyso dadkan masaakiinta oo meesha ku baaba'ayso oo Soomaaliyeed in lala soo gaaro. Intaas waxaa dheer, walaal, waxaa dheer intaas ismaamulka Soomaalida Itoobiya dad ka soo qaxay oo Oromo iyo Soomaalida isugu jirto ayaa meesha jooga, ayagana abaaro ka soo qaxay.
Oo degmada Doolow ayay soo gaareen.
Oo degmada Doolow ee dhibiidka baasa soo gaaray ayaa jooga meesha ayagana, oo qaar xataa aan afka aqoonin baa ku jiro.
Tiradooda may noo sheegi kartaa dadkaasi?
Yaa walaal?
Tiradooda dadkaasi may noo sheegi kartaa?
400 oo qoys waay, 400 oo qoys waay.
Oo Oromo oo ay ku jirto.
Oromo iyo Soomaali isugu jirto.
Degmada Doolow waxay ka mid tahay inta badan meelahay dadka barakacyaasha ay soo gaareen ee ka barakacay deegaanadooda ay abaarta si weyn ay ugu saameysay, sida gobolada Bakool iyo Baay deegaano ka mid a. Sidoo kale waxay noo sheegtay in Soomaali Itoobiya dad ka yimid iyo dalka Itoobiyaba oo Soomaali iyo Oromo iskugu jirta ay soo gaareen Doolow. Doolow maalmihii dambe waxaa laga soo warinayay in dad ay abaartii u geeriyoodeen. Taas maxay nooga sheegi kartaa?
Waxaa way jirtaa, niow ciyaal baa jiro. Waxaa kaloo jira bahasha la yidhaaha jadeecada ayaa fara xilla ku hayso. Cudurna waa taqaanaa, qofku hadday macluul qabato cudur oo dhan baa u nuglaanayo. Difaac la-aan, hooyo difaac la-aana, ilmihii yararkaa jadeeca dhamaynayso. Hadda meesha aan aniga hadda kaala soo hadlaayo, ilaa meesha qayb ka mid ahaa ilaa 14 cunug baa ku dhimatay oo jadeeca u dhimatay. Qaar baahi u dhintay waa jiraan. Dad aan dabka shidanayn oo daaqaya xataa ku jiro oo geedaha caleentooda oo cunaayo. Meesha niyo waxaa ka jira wareer fara badan baa ka jira, walaalo.
Ma jirtaa wax gurmad ah oo idin soo gaaray?
Maya, ma jirto. Wax gurmad ah oo dadkan weli soo gaaray ma jirto. Hay-adda IOM ayaa maanta iyo shalay iyo wax ka qorqortay, laakiin wax la siiyey hadda ma jirto. Waxay dhaheen waxaan 120 qof camal bay ka qoreen, waxa hadda la siiyeyna ma jirto. Dadka waxay cunaan iyo hooy la-aan dhibaatada ugu badan iyo biyo aan biyo nadiif ah, intaasay u baahan yihiin. Adeega asaasiga ah oo dhan meesha kama jiro. Musqulo male, ilaah kumdidaas ma jiro. Hadda waxaan ka baqaynaa inuu ka dhaco nadaafad darro meesha inay ka imaadaan, aad iyo aad uga cabsanana. Maamulka gobolka Gedo way og yihiin, way imaadeen, way arkeen, hay-adahana way la wadaageen, laakiin xoogaa waxaan kusoo abaarmanay isbedelkii dowladda oo kala guurkii iyo waxaanay isku soo aadeen. Maadaama marka dowladda hadda ay madaxweynihii la dhaariyey, aad iyo aad waxaan uga filaynay inay mucaawinada dowladda iyo hay-adaha dadkan loo canaanto oo dadkan si bini-aadanimada looga soo jawaabo. Annagoo codsanano oo weliba maaragtay aad iyo aad in loo magacaabay nin ergey ah oo arrimaha abaarahan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaankaas ayadana waa soo dhaweynaynaa inaad walaal noo gaarsiisaan, xataa hadalkaygaan aad gaarsiisaan qaybtiisa Twitterkiisa aad gelisaan. Aad iyo aad baan inkaga codsanaynaa dadkan in la arko.
Dowladda federaalka aad naga gaarsiisin, aad iyo aad baan idinkaga codsananaa.
Qofka aan joogin degmada Doolow, si kaaraa kaamamkan ku yaala duleedka degmada, bal maxaad u qiyaasi lahayd?
Wallaahi loogama sheekeyn karo, loogama sheekeyn karo. Wallaahi inuu imaado ma ogiya, loogama sheekeyn karo. Waxaa lagu ku qiyaasi karaa 2009-kii, waagii Magbowdhan uu imaan jiray gobolka Gedo oo Bay iyo Bakool laga soo qixi jiray, xilligaasaa lagu qiyaasaya. Roobab kama diin 4 sano meeshaan roob kama diin. Dadka joogo waxaa dadkii Daarfuur iyo waxaad xasuusanaysaa iyo koonfurta Suudaan dadkii ahaabaad yaad xasuusanaysaa markaad aragto sawiradow.
Maxaa dowladda dhexe, maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa, walaalow, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nin culimo ah weeye, hadda ka horne madaxweyne hoggaan ka soo qabtay waddankan Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow, Ilaahay xilkaaga ha kugu garab galo. Gobolka Gedo abaar baa ka jirto. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Gedo madmadow waa u dhexeeyo, mucaawinadii ay lahaayeen ma imaado. Madaxweyne, gobolka Gedo inaad safarkaaga koobaad inaad imaadaan kaa rajaynanay, haddaynan noqonin, madaxweyne, waxaan kaa codsananaa gobolka Gedo dad baa ku baaba'aayo, area Doolow dad baa ku baaba'aayo, xaduudka iyo edhibiyada inta udhexaysa, buundada inta udhexaysa, dadka Soomaaliyeed oo baahan baa tuuran. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu halkan wafdi usoo diro, la arko, hay-adda masiibooyinka iyo gargaarka soo diro, wasiirada caafimaadka uu soo diro. Taasaan dowladda federaalka ka codsananaa. Jubbaland waxaan leeyahay, Jubbaland Axmed Maxamed Islaam dadkan isaga gaajo u dhinta gobolka Gedo Jubbaland bay ka tirsanta. Qofkii gaajo ugu dhinto isagaa mas-uuliyadiisa Ilaahi subxaana watacaala weydiinaya. Waxay lahaayeen gobolkan Gedo Jubbaland ha siiso, ha imaado. Xildhibaanee leedahay Jubbaland ku leedahay, waxay ku leedahay wasiiro deegaankan u dhashay. Ilaahay ha uga baqeen dadkooda. Waxay systemka ee lahaan iyo miisaanada ee lahaayeen dadkan reer Gedo oo reer Daawo ha siiyeen, hana u imaadeen. Ayagana waan ka codsanaynaa, codsi maaha, weliba waan faraynaa, waa arrin muqadis ah, ha imaadeen, ayagaa wakiil dadkan ka ah. Waxaan kaloon baaq u jeedinayaa xildhibaanadii federaalka Soomaaliyeed ee gobolkan u dhashay. Kitaab baa la mariyey, kitaab waxaa loo mariyey dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Ayagana baaqaasaan gaarsiinaya inaad imaadaan Doolow ee arkaan waxa ka jiro, abaarta ka jirta iyo dhibaatada.